Masjidul Quba ah oo muddo ka socday dhismihiisu xaafadda Bilcil ee magaalada Dhahar ayaa munaasabad kooban oo furitaanka masaajidka gudihiisa lagu qabtay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, culimada magaalada iyo guddida gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyey marxaladda uu masaajidku soo maray, una duceeyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, isla markaasna sheegay in uu masaajidku weli ay qabyo ka tahay dhismaha malcaamadda.
Gurigan cusub ee ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay lagu caabudi doono insha Allahu, oo aynu galabta joogno furitaankiisa. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle isugu kan keenay xafladdan qiimaha badan. Marka labaadna waxaa loo mahad celinayaa oo loo ducaynayaa in alla intii ka qayb qaadatay oo maal ku bixisay, muruq ku bixisay, maskax ku bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo, oo siduu inoo sheegay rasuulkeena sala allahu alay wasalam, qofkii dhisa guri ama masaajid dhisa Ilaahay jannadu uga dhisa isagana guri la mida masaajidka. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dadkii ka qayb qaatay masaajidkaas Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay niyaddii iyo hadafkay u bixiyeen Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay sadaqad jaariya ha uga dhigo.
Marka hore u mahad celinaynaa dhammaan muxsiniintii ka qayb qaadatay ee dal iyo dibadba ku sugan masjidkan, in waxa weeyaan masjidka quruxda badan iyo weliba madarasada haddeer wax yar ka dhiman yihiin, iyadana muxsiniintii dhistay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Allah ha idinkuga daro miisaanka xasanaadka ayaanu leenahay. Ummadda kaleeto oo muslimiintana waxaan rajeynaynaa saas kaleeto inay uga qayb qaataanin khayrka iyo waxa weeyaan wanaagga iyo waxa weeyaan meelaha sadaqo jaariyada ah inay saas kale iyaguna ugu baraarugaaniin.
Runtii waxaan qiyaasayaa bishii August dhexdeedii, annagu bidaha lambar baan ku tirsanaayo, bishii sideedaad baan dhahnaa, ayaan bilownay masaajidkan dhammaystirkiisa. Dhammaystir markaan leenahay, masaajidku hore u dhisnaa, 3 mitir buu joogay oo dhagax ah, aad buuna runtii masaajidku u weyn yahay. Haddii aan halkaa ka bilownay, dal iyo dibadba runtii waa isugu qayshanaynay, waa ducaynaynay. Ummad badan oo muxsiniina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay wax ku darsadaan oo maanta ajrigoodii sadaqa jaariya uu u yahay oo guri Ilaahay ugu jira. Xilligaas ilaa maanta oo u dambaysay, ducada iyo wacdiga iyo wax isu sheega iyo ka qayb qaata iyo gubaabadu waxa weeyaan aad baan maaragtay u badnayd. Haba hawsha haba loo si kala fara dhudhuubnaadee, hanti badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu siiyey ee ugu deeqeen masaajidka oo gashayna waa ay jirtaa.
Ilaahay waxaanu horta marka hore uga baryaynaa dadkii hawshatan ka qayb qaatay oo masaajidka halkaa soo gaarsiiyey oo nala waday oo xooggooda iyo hantidooda u huray, dumarada la magacaabay ay ku jiraan Saare Cabdulaahi u horeyso, Rajiine Cali ku xigto, Faadumo Biyaango ku xigto, Dahabo ku xigto, Seynab Wadaad ku xigto, Seynab Khayr ku xigto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyaga iyo carruurtoodaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay inuu ku badbaadiyo, Ilaahay akhriyo adduunkaba inuu liibaano, Ilaahay inuu janna cadaab wax ka xun ma jiraan cadaab ka ilaasho, Ilaahay inuu jannadiisa ugu deeqo, Ilaahay maalinta qiyaame inuu u gargaaro ku badbaadiyo khayrka ay ka shaqeeyeen baanu Ilaahay uga baryaynaa. Marka hore halkaa waxaa iiga muuqda Xaaji Cali Cabdi oo adeerkay ah oo ahaa muxsinkii ugu horreeyey ee ku deeqay bugcadda masaajidka laga dhiso. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maalinta qiyaame adeer Cali Cabdi inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu maalinta qiyaamena ku badbaadiyo wanaagga uu guriga Ilaahay uu bogcadda intaa leeg aad aragtaan siiyey oo u huray. Wax bogcada uga hartay ma jirto, aakhiruu geystay bogcadihiisii oo dhan. Intaa masaajidka iyo ardadu ku fadhido hantideeda waxaa iska lahaa Cali Cabdi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa adeer Cali Cabdi inuu miisaanka xasanaadka u saaro, maalinta qiyaamana ku badbaadiyo, qabrigana ugu waasiciyo, beerbeeraha jannada ka midana uu uga dhigo.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.